Sow nin Ali Axmed baa tahay, Ceergaaba ma colaad baa kusoo geli oo colaadaadii maanta dhuun marasaad ku joogtaa, dhuun marare calankaaga ma ka taagaysaa? Iska daa Ceergaabe eh, inaad mise nabadgelyada ku geliysaa oo sida nabadgelyadana tiisa ku geliysa noo sheeg adigu, bal meel uun aan ku raacno. Aniga waa kuwa odayaasha boqos halkaa fadhiya, waa kuwa halkaa xataa wasiir Puntland ah, xildhibaan Puntland ah ku jira halkaa soo fadhiya. Ninka halkaa soo fadhiya waa wasiir Somaliland. Waxa isu keena waa nabadgelyada. Bal adigu ii sheeg, xaggee ku socotaa adigu? Adigu see yeelaysaa?
Waxaad leedahay Saalax oo kii Puntland joogay iyo kii Somaliland joogay, aniga gogol bay ku wada fadhiyaan oo nabad.
Gogol waa kuwa halkaa ku wada fadhiya oo nabadgelyada ka wada shaqeeya.
Absolute.
Dee malaha in adeerkaa.
Sug hadda ii
Okay, aan sii daayo. Ninkan wuxuu soo qaatay Baaqos Labe iyo Nalaya Axmed. Baaqos Labe, Nalaya Axmed, labadaasi ma wada hadli karaan. Baaqos Labe waxay ka mid yihiin xataa Bihina Caraale ma aha, waa laf yar, laf yar oo Nalaya Axmed oo sida ree Aadan oo kale ayay la mid noqon karaan. Xataa ree Cilmi ayaa ka badan. Xataa xagga deegaanka ilaalinimada ayaa ku cabiraya Baaqos Labe iyo Nalaya Axmed. Xaal anaa iska siinaya, waayo dee qof aan deegaan iyo tiro iyo magac inaan la murmo waa laga habboonyahay. Waxaa soo haray inaan weydiiyo ninkani wax badan ayuu qolkaaga abti ka murmay. Ma Puntland baa tahay, ma Somaliland baa tahay? Anigu waxaan rabaa inaan warka soo koobo. Ninkan inuu ii caddeeyo meeshana maamulaha ka jira siyaasad ayaana laisku hardinayaa. Ninkani ma nin Puntland baa, ma nin Somaliland baa, ma nin Waqooyi Bari oo nimankan noo yimid wax nala dhistay ka mid baa? Bal horta jihadu u socdo shakhsi ahaan ayaan codsanaya inuu noo sheego, markaas ayaan jawaab siinayaa.
Way aan kugu daray isagoo haddeer kule ee nabadii baan ka shaqaynaya oo Sanaag iyo Ceergaabo iyo nabadii baan ka shaqaynaya.
Adeer, anigu siyaasad ma weydiin, anigu dee siyaasad ma weydiin. Anigu waxaan weydiiyey anigu dee waxaan weydiiyey adoo nin anigu qabiil baan ku wada hadlay, nin Naalaye Axmed adoo ah baan ku idhi oo maanta Ceergaab anna nin booga sama Ceergaabaynu wada degnaa.
Hadda nabadii
Aniga magaalada Carmale wataa, magaalada ku dhegan oo adiga lo waxaa la yidhahdaa Jiideli baa la dhahaa. Magaalada kusii dheganna waxaa la yidhahdaa Dhoob baa la yidhahdaa, Habari waxaa degan Muuse Ismaaciil baa degan. Saasaynu kala nahay. Inaad ergaaliye waxaan kaa rabaa adiga qura, waxaan kaa rabaa inaad Ceergaaba maanta calan baan ka tegaya baa tiri. Calanka aad ka taagaysid Dhuun Madare iyo Masagan oo wax yar kuu jira maxaad uga taagi la'dahay oo Ceergaabo aad kusoo baalkeenaysaa midka Ceergaabo
Macnaha anigu deegaankaygi waan u tashaday Saalax.
Anigu Ceergaabo waxay noqotay Ceergaabo waxa weeyaan 1093-dii baa heshiis waxa u galay isimadii isaga garaadkiisa Garaad Salebaan, Garaad Saleebaan iyo Cabdisalaam baa heshiis u galay. Waa markii Cabdillahi Yuusuf uu Suldaan Cabdisalaam loo imanayay oo oranayay ka warran gobolkii Ceergaabo Sanaag, uu yidhi heshiis baan ku galnay oo Suldaan Cabdisalaam ku leeyahay Cabdillahi Yuusuf aan ilaah naxariiste uu ku leeyahay oo Somaliland baa halkaa ka talinaysa oo ay ku kala tageen, ay ku kala dhaaqan dheen haye haye way haddii maamulkaas intaana Somaliland baa ka talinaysa. Puntlandna waddanka way joogtay, maalin kuma soo ruqaansan oo ma hore Ceergaabaan doonayna. Adigoo shalay calan yaroo dameer la qaatay, maxay tahay Ceergaabaan aadaya? Maxaase uga taagi weyday maanta Dhuur Madare aad uga taagi lahaday calankaaga? Iska Dhuur Madare soo adigu ma lihid Dhuur Madare adaa iska leh, maxaad uga taagi lahaday inaad gaadhi?
Warsalow marow, anigu ninkan iyo macnaha iyo asxaabtiina waxaan ka codsanayaa, war ninkani ma Waqooyi Bariba, ma Puntland ba, ma Somaliland ba? Horta inta ay caddee.
Dee ninkan waa nin Warsangeli, isaga ninkan waa nin Warsangeli, wuxuu ku leeyahay.
Qabiiliya maa kugula hadlay aniga. Maamul hadday noqotona maamulkaas, maamul hadday noqotona waxa weeye maamulkayga waa ka hadlayaaye, bal adigu sheeg taada ka hadla.
Maamulkee tahay waa yahay, bal intaa iga jawaab si hadalka igu socdo.
Eeg nabad, eeg nabad buu qaatay, nabad bay wada eeg hadda anagu eeg hadda marka Saalax deegaankiisi iyo dadkiisii eeg hadda waa kan nabad wada qaateenoo dadkii deegaanka wada deganaa nabad baa la wada qaatay. Nabaddana waxa lagu wada qaatay, anaaba abti kuu sheegaye, sidii loogu wada noolaa ee hore in loogu wada nool yahay.
Saarnaado nabadda Ceergaba lagu qaadanayo waa nabad maamulka Somaliland hoos imanaya, calankana aan la keenayn. Bal ninkani hanoo tilmaamo maamulkuu yahay saa ugu jawaabno.
Maamula dee isagu maamul kaalama hadlay, wuxuu kaala hadlayaa dadkiisu kaala hadlaya. Ma maamul isagu kaalamaba hadlayn, laakiin dadkiisu kaala hadlaya. Bal waa kaas adigu, bal adigu Maxaa adigu ma maamul baad weydiinay?
Dee Ceergaabo calanka Somaliland baa ka taliya. Calanka Somalilandna waa joogaya, waana jooga haddeerna, waa jooga, shalayna waa joogay, 93 weligeedna calanka lagama taagin. Adigu xagee ku socotaa? Calankaaga yaroo dameerka xagee ka taagaysaa? Inna su-aalaha nooga jawaabniyo nagada annaga iskaga raacine.
Abti, waa kaa wixan kaa waxaasaan diidaya, bal sii daa.
Ayaan sii daayo. Ninkani nin Somaliland ayuu noqday suldaanka maamulkaana cashuur siinaya. Niyaho, waxaan tusaale kugu siinayaa inaad ifahanto weeyaan. Magaalada Gaalkacyo 91kii intay Habargidir iyo Hawiye kusoo duuleen ayay 900 oo qof ku dileen.
Sii daa.
Inta laga saaray ayaa 150 kilomitr meel ka fog ayaa la geeyey. Waa la soo kaxeeyo, waxaa la keenay bartamaha Gaalkacyo. Intaa kuma ekaan, ilaa Burtinle ayay sheegteen markay maamulka Galmudug ay sheegeen ay samaysanayeen. Anigu markaa reerka la yidhaahdo Habargidir kama itaali yari, kamana hubi yari. Adigana waa ku qabsan, baddaadana waan qaadanayaa, maamul ahaanna waan ku sheeganayaa, magaalada Ceergaabana xiniyahaan ku imanayaa. Inaan been ku sheega ma aha. Haddaad la socon lahayd iyo haddaad war u geyn lahayd iyo haddaad maato noqon lahayd, aday kuu taallaa. Intaas hadalka uga baxay.
Minaa waan gubayaa baad taaganta adigu. Ceergaabo waan gubayaa, waxay doonaabaha ku jireen anigu waan gubayaa. Yaa Ceergaabo waa isku gubayaa baad taaganta adigu wax
Anigu waa kuu sheegay.
Inaad
Aniga waa kuu sheegay, fiiri shalow mar wax yar wax yar Wax yar sug.
Salaadna waa deg, salaadna waa gelayaa.
War waxaan kugu yidhi 900 oo qof ayagoo ku dilay Gaalkacyo oo la geeyey 150 kilomitir ayaa maamulka ay dhisteen ilaa Burtinle la keenay. Waa Habargidir ogow, waa Sacad iyo oo weliba Salaamaan iyo Ceer la socon. Magaalada bartamaheedana waxaa looga dhigay inta aanay Burtinle u gudbin dastuuriyan iyo maamul ahaan, waxaa looga dhigay meelay ku noolaan karaan. Anigoo Dhaalaye Axmeda oo Ugaariyahana oo Maxamuud Garaada oo 10 jeer Warsangeli ama 50 jeer ka badan Warsangeli waxba weydiin maayo. Haddayna ma raadinayaan, hadday Puntland u tegayaan iyo Majeerteen, hadday Isaaq u tegayaan, waxba weydiin maayo. Meesha arrinta taalla waxay tahay xiniyahay Habargidir Gaalkacyo ku yimaadeen, Burtinlena ku sheegteen ayaan aaminsanahay. Meesha la yidhahdo Ceergaabana
Ceergaabo tegayaa ma ku wada gubaysaa? Marka waxaad leedahay wixii jooga waa ku gubayaa, Ceergaabaan ku socda Waana ku wada gubaya.
Maya. Ceergaabo intaan la gaarin, anigu qorshaha ii yaala waxa weye Ceergaabo intaan la gaarin deegaanka lagu soo durkay.
Bal
Waayo.
Maya, bal
Maya, sug.
Inaan u daa bal u kaaliya nimankiina
aan soo aan soo kufiyo, aan soo kufiyo, aan soo kufiyo.
Anigu Waxay sug.
Salaadna waa laga qiimeynaa.
Salaadii ku rafataaye, salaad bay ku rafataaye haddeer oo kale. Anigu Ceergaabo
War heedha, aniga ma oran kartide, muudgal heedha, maxaad la qaylinaysaa? Muudgal.
Aan dhamaysta dee, anaa daqiiqada ii saaran yihiine.
Bal Hay'adaha dhamaysta, haye.
Ceergaabo. Anigu waxaa igaga horeeya istaraatiiji ahaan ama ciidan ahaan deegaanka uu hadda ka hadlayo oo daaqsinka ah oo Ceergaabo lagu tegayo inaan awooddeeda yeesho, cududeeda yeesho, maamul ahaan u dhisnaado maamulkayga, maadaama curdi yahay maamul 30 sano ah, inaan isku qaado qorshahayga ma aha. Waxaan rabaa wakhti kooban awooddeeda, siyaasaddeeda, dhaqaalahayga inuu awood u yeesho deegaanka Ceergaabo ka sokeeya inaan jiiro intaan Ceergaabo la gaarinba. Sida Habargidir loo keenay Gaalkacyo dhexdeedana, idinkoo nabad raba, iyadoo taas dhicin in Ceergaabo qaybteeda la gooyo. Waxaa ii soo haray Warsangeligan wax igu darsaday. Warsangeli waxba weydiin maayaba, ama cashuur ha bixiyaan ama Somaliland ha aadaan ama Puntland ha aadaan, laakiin arrinta ii taalla waxa weeyaan kama yaraysti, kama tira yari, kama dhaqaale yari Habargidir oo Gaalkacyo la keenay. Isaaqow, haddii nabad la rabo, si nabada Ceergaabo aan ku kala qaybsanno.
Guryaha waa haystaan.
Waa is haystanaa. Xagga kan guriga ka xigana waxay ku dhigan Sahra Geestir, aad garanaysid, maclimad caanka ah gobolka Sanaag oo maclimada baa halkaa igu bayana degan.
Waa la garanaya, haye.
Ha day hadda in adeerow Ilaahay baan kugu dhaashay. Marka sidee u noqon kartaa markaa bahalkii sidee baa wiilkaas u yeelayaa? Waayahay inuu guri adna kayga hawtalan adna kaaga horta in adeer waxaas waa sheeka bareley wey, waa sheekooyinka calanka lagu soo qaatay weeye.
Ma magaaladu laba deegaan miyay kala noqonaysaa? Markuu ku leeyahay deegaan baan goosan, wuxuu ku leeyahay anigu
Ma ma kala noqonaysa. Shacabki dadkii waa isdhex degan yihiin, maxay kala noqdaan? Ummadii waa isdhex degan tahay. Ta kale oo ah ka fiirso weydiiyey oo ah Ceergaaba intee u jiraa? Ceergaaba shalay ka fiirsow shan iyo waxay ahayd 2024-ka bishii lixaad waxaad u jirtay Ceergaabo 40 kilomitir baa u jirtay, maantana 120 kilomitir baad u jirtaa. Maanta adaa fog. Shalay waxaad u jirtay, maantana 120 kilomitir baa maanta, 134 kilomitir baa maanta u jirtaa Ceergaabo maanta.
War maya, intaa u jira muhiim maahane, adiga imisa u jirtaa Ceergaabo?
Dee Maxaa dee inaad remote galdiyaa qayline maxaa intee u jiraa baa tiri.
Waayo ii sheeg.
Intee u jiraa baa tiri inaad 135 kilomitir baad u jirtaa, shalayna waxaad u jirtay.
Adigana?
Anigu de inti halki Ceeldheera magaalada dusheeda ama anigu joogaaba haba adiga cadi.
Waa imise kilomitr? Waa imise kilomitr? Noo sheeg.
Ceeldheer waa 30 kilomitir baan marinaya mise 40 kilomitir Ceergaaba waxay u jirtaa.
Waa beeta haddaba, waa beeta.
Inaad naga daa, waxa kan waa waalan yihiin, dad waalan lama sheekaysan karna anagu. Inaad odays ka taga, dad waalan waalan baa tihiin.
Warheedhe.
Ah, ka fiirso, maxaa tiri? Waayahay.
Waan sugnay.
Ha, ma ka fiirso, wuxuu yidhi isagu magaalada anigu qayb baan leeyahay, qaybtaydana magaalada waxaan ku cafinayo.
Inaad inaad
Eeg hadda wuxuu yidhi wuxuu yidhi haddaa idinku heshiisaan buu yidhi Ceergaaba, xataa idinku haddaa ku heshiisaan Warsangeliyo Isaaqow, anigu gebigeedaba dabkaan idinku saaraya.
Shalo maroy, anuu su'aal baan qabaa.
Ama eeg hadda, ama ku muufooba ama ha ku muufoobinina.
War shalow maray.
Ha ha.
Shalow marayo. Dee niyo aan ku socdo waa idin sugayay meeshan. Qofkii respectful hadduu idin sugo, idinku waqtiba ma siinaysaan miya?
Maya, waa maya, dee waa lagaa soo horreeyay adiga laftaada, adi waa lagaaba soo horreeyay adiga laftaada dad badan.
Ukaada odayo Macnaha maarata wax yar.
Ha.
Niyo wax yar baan rabaa inaan ka hadlo.
Waxa saarnaa in badanba waxa saarnaa. Maya, waa lagaa soo
Shalo maray, wax yar baan rabaa inaan ka hadlo insha Allah. Horta anugu Sanaag, gobolka Sanaag horta anugu aqoon ma lihiyo. Sultaan Saalax iyo daraggii degel jiray baa jooga. Laakiin magaalada Gaalkacyo macnaha wax badan dad aan ka maqlay oo macnaha kusoo qaadaya gobolka.
Maya, adigu taa Gaalkacyo maaha. Eeg hadda, adigu aan kuu soo noqdo arrinta Gaalkacyo iyo xagga haddaan deegaamadii kala garanayn oo waxay kuu duubnayn, bal horta intaad i yar yar fahmaysid aan dadkan kalba dhinaca kale bal hortaan siiyo.
May, waxaan rabaa dee tusaale inaan bixiyaan rabaa maadaama Gaalkacyo lasoo qaaday moogtahay, ila waxbaa tusaalaha lasoo qaadanaya laftigiisa wuxuu u baahan yahay in la macneeyo.
Aan kuu
Magaalada Gaalkacyo horta baadiyaha iyo magaalada waa la wada degaa. Tusaale hadda nimanka Habargidir dhinaca ay degan yihiin.
Isagu tusaale wuxuu soo qaatay magaalada dhexdeeda sida Gaalkacyo loo kala qaybsaday.
Waxay u kaad magaalada dhexda laftigeeda inay isku mid tahay in kale horta, ila waxa tusaale marka usoo qaadanaysid waa inay wax seema yihiin moogta, isku mid ay yihiin. Magaalada Gaalkacyo marka xaafadda Habargidir ay degan tahay laga baxo oo macnaha maamada islaanta caanaha keenta iyo qofka adeeganaya uu ka baxo, dhul Daarood ma dhex maro.
Waay, iisoo ku soo.
Markuu gurigiisa ka baxo ilaa intuu xoolihiisa u tegayo wuxuu marayaa dhul Habargidir degan tahay ee dhul Daarood degan yahay maba maraya, mara is arkayaan. Anigana waxaan ka jiraa dhinaca galbeedka iyo dhinaca bariga iyo dhinaca waqooyi, isaguna wuxuu ka jiraa dhinaca koonfur keliya. Dhinaca bariga waa dhinaca Garacad iyo xaggeeda marka la aado xeebta la aado, waddadaas anaa iska leh. Dhinaca galbeedkana waa markii Galdogob la aadayo oo macnaha beesha Dheelkasoo Daarood iyo la aadayo. Iyadana waa taa. Dhinaca waqooyi marka la aadayana waa dhinaca Garowe markii lasoo aadayay Buurtinle iyo saddexdaa jihaba anaa magaalada uga baxaa. Isaguna wuxuu uga baxaa dhinaca koonfureed. Dhinaca koonfureed aduna lama dega marka. Magaaladana waa lagu kala adkaaday iyadoo macnaha 200 oo kilomitir magaalada uu jiro oo dagaal ka socda ayaa Caydiid iyo Cabdullaahi ku heshiiyeen. Kadibna waxaa lagu heshiiyey in nimankaan magaalada kusoo noqdaan. Marka haddana meeshoodii bay joogaan. Sababta marka tusaalaha loogu soo qaadanaya anuu la yaabana marka Gaalkacyo.
Waana 95, waana 95, 91 ilaa 95, 4 sano ka maqnaa.
Sababta marka tusaalaha loogu soo qaadanaya la yaabana aniga. Marka ku socda in adeer.
Waayahay, haye.
Niyo oo niyo maxaad maxaad ula yaaban tahay ilan Ceerigaabo afarta koona laga soo kala galaaye? Ninkan aan la yaabay macnaha.
Ceergaaba ani maba ka hadli karaan ku yiri, maba aqaan baan ku yiri, laakiin laas laakiin Gaalkacyo inaad tusaale usoo qaato waa khalad.
Waa isku tusaale sida aad hadda
Haa.
Sida hadda aad Gaalkacyo noogu dhigdhigtay ayay tanina sidoo kale tahay. Dadka kala duwani ninba jihuu ka soo galaa, oo ninka Dhulmaanta hadda markuu laas uu Ceerigaabo ka dhaqaaqo ama midka miyiga ka keena caanaha, dee siduu dhulkoodii usoo socdo magaalada soo galaa, koonarkooda ka soo galaa.
Ninna nin kaloo nin dhex maraa ma jiro. Saa ula soco.
Adigu adigu
Miyiga markuu soo dhaqaaqo beelahooda soo dhex maraa.
Xaggee kasoo adigu
Arrinkaa shalumarow ninkaasi maxaa ka jira uu leeyahay?
Maya, ma ikaad inaadan ikaad ma ikaado. Dadka deegaanka waa in la fahmo, dadka deegaanka iyo dadka kale waa in la kala saaro. Su-aasha horta Saalax baan ba u daynayaa oo dee deegaamada isagaaba ka hadli doona.
Kow dheh.
Adigu reer Ceerigaabaa tahay, ninku waa reer Ceerigaabe, u jawaabtay.
Ma Inaadan ikaad, inaadan bal ikaad hortahay deegaanka isba waa reer Ceergaaba. Haye, murku galay miyaa oday taraag deegaankaba ku adkaaday iyo dhulku sheegay oday taraag miyaa?
Haay, dee maxaad su-aalo i weydiisay? Waa ku sugayaa.
Haa, oday taraagow.
Anigu waxaan u rabay horta inaan hambalyana inaan ku siiyo rabo inaan ku
Adigu deegaamadan iyo dhulkan aqoon ma u leedahay baan ku idhi. Iska wado barnaamijkaaga, wado, haye, wado.
Niyow, si fiican baan horta u aqaanaa geographically dhulka sida loo kala dego iyo tuulooyinka iyo beeraha iyo ilaa dee degmooyinka mataqaanaa, hadday noqoto ilaa mataqaanaa Ceel Afweyn ama xaggan iyo ilaa Yube iyo soomaadan garan. Marka reer kastu meeshu intuu u jiro si wacan baan ula socdaa, soomaadan garan. Magaaladana markaad
Iyo magaalada gudaheeda badda ku soco ilaa magaalada gudaheeda, haye.
Magaalada waxoogaa la isku dhex qasan yahay, dhib male, laakiin deegaanada nina nin kale ma soo dhex maro, taasaan kula socodsiinaya. Midda kale waxaan barabay adiga Suldaan dee inaan ku hambaliyeeyo hadda dadu hartigii maaragtay aad reerna maaragtay aad nabadii reerna aad hangoolka ku riixayso oo aad weliba halkan isku haystaan. Marka dee waa xaggiina waa sidaad rabteen soo maha? Marka kolleyba waxay u egtahay inaad sidiinii wax u wadaan, reerna riix, reerna soo dhaweeya oo kala qaybiya. Sidaa keliyaad magaalada ku joogi kartaan moogta, waayo labadan reer hadday midoobaan dee magaalada ma joogeysaan oo nabadi ma jirayso. Marka meeshan waxaan oo dhani waa iska waqti lumis, ama meeshan nabad caama imaanaysa iyo siyaasadda lagu heshiinayaa, ama meeshan dee waa lagu kala tegayaa magaaladan, ninba dhinaciisu ka soo gelaya, qoriga kala soo gelaya, nina kuma noolaanayo, nina banaanka ma joogayo.
Oo Oday see ku midoobayaan?
Long term.
Laakiin haddii qolana Xasan Sheekh jaab ku ritay, qolana ay taagan tahay annagu hartinimadaydaanu aaminsanahay, sidee ku midoobayaan?
Dadkani wax badan maba dhex yaalaan, kow dheh, waana iska midaysan yihiin. Laakiin uun halkan un baan sheegaya inuu suldaanku isugu keenayo dee laba nin oo aanan weliba nin baa sariiganayay, ninka kale waa yare waa dhiiqaysanayay. Marka ku socda khiyaarey.
Waaya, soo dhawaada dhammaantiinba soo dhawaada, shaashadana inoo garaaca, inoo sheergareeya. Kolley de ninkani waxaan u malaynayaa deegaamada de ma gara deegaamada inta badan dadka deegaamada kasoo jeedaa way garanayaan. Dadka deegaamada kasoo jeeda deegaanka u dhashay wixii way kala yaqaanaan. Dadkan deegaanka u dhalan ayaan horta runtii kala aqoon oo i odhanaya wallaahi afarta kooneba waa laga soo galaa, xaggana laga soo galaa, laakiin dadka reer Ceergaaba waa ogyihiin, waana is yaqaanaan iyagu.
Shalu marow arrintii Jeego ka
Ha, waana is yaqaanaan. Ha, arrinta ma maqlo, kuma maqlo, codkaaga wuu tegey.
Bal noo yar faa'iidee, ku soco arrintaa meelaha laga soo gala Ceerigaabo. Annagu ma degnin magaalada, dadka u faa'iidee.
Cabdinaasir baa hadlayay miyaa?
Uu ka go'ay ninkaa, muud baa ka galay. Aduu inoo wad Ceerigaabo, imse jihaa laga soo galaa?
Ha, may jahooyinka inta reer Ceergaabo degan way
Ceerigaabo intaa un baan weydiin rabay. Ceerigaabo waxaan weydiin rabay sidaa uu u sharaxay Jeego, dhinaca koonfureed marka la yidhaahdo Gaalkacyo dhul xiriirsan bay leeyihiin. Magaalada Gaalkacyo xaafaday ka degan yihiin oo Baraxley ilaa Galmudugta kale la gelayo waa dhul xiriirsan oo iyagu leeyihiin oo waadaxa. Marka sidaas si la mid ah dhul xiriirsan ma jiraa? Ma ku doodaysa adigu? Macni waxaa leedahay ma jiro iyo waa jira. Marka doodaa Saalax
Maya, Saalaxba waa ogaya, waa kaas Saalax.
iyo ka fiirso iyo adiga idin dhexaysa, annaga idin dhegeysanayna, aqoona ma lihi.
Ha, maya, Saalaxba waa ogaya, waa kaas aniga waa garanaya.
Niyo Ceergaabo dee, Ceergaabo bariga marka la joogo.
Haddan magaalada Yubbe la dhaho Waxaa ku dhow magaalo la dhaho Dhoob, Isaaq baa dega.
Ogyahay.
Xaggan koonfurta marka loo soo dhaqaaqo, dee waxa weeyaan waxay joogaan Bacaha magaalo la yidhaahdo, oo magaalada la yidhaahdo u dhow ka fiirsa waa garanayaa, waxay u dhowdahay magaalada la yidhaahdo, waxay u dhowdahay xagga kasoo xigta, taana Isaaq baa dega. Marka bariga marka la eego dee waa galaan jiidanina, waa la wada degaa saan filayo ama say tahayba dee waa runtii waa jirtaa. Marka bariga marka la dhaqo waa ka soo baxaan oo way degaan. Galbeedka maxaa inaga xiga haddaba? Galbeedka gunta marka noqoto oo xaggan galbeedka niyo halkaa marka gobolka laga bilaabo oo xagga Hargeysa loo baxayo, dee intaa Isaaq baa dego xidhiidh ah ilaa iyo meesha la yidhaahdo waxaad maraysaa Yufle, Ceel Afweyn, dee halkaas kasii
Wuxuu kaa rabaa sida maaragtay.
Marka xaggan
Marka qolada Dhulbaanto oo kale wuxuu kaa rabaa magaalada, waad garana, ilaa marka magaalada hoos looga baxo ilaa iyo dee laga gelayo Laascaanood iyo aduu dee jiidaha laga gelayo sidaa ilaa magaalada dee magaalada dee sidaaba dee koonfurba aduu iskaba wada dheh buu kaaga wadaa. Miyuu Dhulbahanta saasoo kale xidhiidh ilaa iyo halkaa leeyahay buu kaaga wadaa?
Marka koonfur Dhulbahanta marka laga soo bilaabo dee hadeerto Jidari iyo Jidari oo laisla dego.
May, waa bari, waa bari xaggaas, waa bari, bariga maaha.
Ma koonfur ba ka hadlaysaa, Fiqifuliye iyo Ardaa iyo.